Wacay wax kasta oo dhaqankeennu diido, diinteennuna waa diid. Wax kastoo diinteennu diidana, dhaqankeennu waa diid. Bal aynu xabad midhiya labo soo qaadano maahmaahyaha Soomaalida. Diinteennu waxay diiday qofku inuu yani kalaam maala yacni inuu ku hadlo, waa diiday. Dhaqanka Soomaaliduna waa diida. Maxay dhaheen? Hadal aan fiirsi loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhan feerahay waxyeelaan. Fiiri, waa ku fariisinaynaa, waa diin. Diinteennu waxay diiday waanay ogolayn ehelgoysnimada, qofku inuu qof ehelgoysa noqdo, qaraabada gooya. Soomaaliguna waa diiday, ama dhaqanka Soomaaliga. Maxaa la yidhi? Ehelgoys waa allagoys. Wacay dhaqanku waa diinta, diintuna waa dhaqanka. Sideedana marka dhaqan laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa waa ahaanshaha qofka. Qofku saddex ahaansho ayuu ka kooban yahay ruuxa bini-aadmiga. Markii hooyadii dhasho, uu tacarurka iyo barbaarka uu nolosha markuu usoo gudbo, wuxuu ka koobnaadaa saddex. Yaa qofka ahaanshihiisu ka koobnaadaa? Waa luuqadda oo dhaqankii iyo caadadii wadata, waa diintii oo ahaa qofku wixii uu aaminsanaa, iyo jinsiyadda. Marka saddexdaa unbaa ugu muhiimsan, waa un afkii, dhaqankii iyo diintii. Maadaama marka dhalinyaradan Axmed ugu horreeyo soo abaabulay barnaamijkan, waxay muhiim u arkeen, waxay dhaheen: war bal dhaqanow maxaa tahay anu qeexan si bulshadii loola socodsiiyo ahaanshaheedii. Ummadaha adduunku waa labo: bulsho Ilaahay isu waafajiyo diinkooda iyo dhaqankooda oo muslimnimada ku dhasha sida Soomaalida oo kale, iyo bulsho iyagoo dhaqan iyo caadooyin iyo diime haystay u wareega diin kale, diinta saxdaayo dee maanta la galaana ay tahay midda Islaamka. Marka innagu Soomaali ahaan, Ilaahay wuxuu inoo haniyeeyey in afkeenna iyo dhaqankeennu ay aslu min addiin inay yihiin, inay asal iyo ruud u yihiin, ilaa xoogaa yaroo gacan kulu lagu xaday maahe, inta ugu badani inay diinta tahay. Maxaa wacay? Wax kasta oo dhaqankeennu diido, diinteennuna waa diid. Wax kastoo diinteennu diidana, dhaqankeennu waa diid. Bal aynu xabad midhiya labo soo qaadano maahmaahyaha Soomaalida. Diinteennu waxay diiday qofku inuu yani kalaam maala yacni inuu ku hadlo, waa diiday. Dhaqanka Soomaaliduna waa diida. Maxay dhaheen? Hadal aan fiirsi loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhan feerahay waxyeelaan. Fiiri, waa ku fariisinaynaa, waa diin. Diinteennu waxay diiday waanay ogolayn ehelgoysnimada, qofku inuu qof ehelgoysa noqdo, qaraabada gooya. Soomaaliguna waa diiday, ama dhaqanka Soomaaliga. Maxaa la yidhi? Ehelgoys waa allagoys. Yacni qofku mar hadduuna ehelkiiba ku fiicnayn oo aanu raximkii qaraabada ku fiicnayn, qof jira ma. Diinteennu waxay diiday hoggaan xumada, waxa weeye, iyo garta eexeed. Dhaqankeennuna waa diido. Maxaa la yidhi? Ilaahow gar eexeed iyo guddoon jilicsan hana badi. Waa laba laga cararay. Markaad Soomaaliga aad eegto oo aad u dhaba gasho oo aad baadhbaadho, waxaad ogaanaysaa afka Soomaaliga iyo imaanshaha diintu inay wada socdaan. Waxaad ogaanaysaa ummadda tanu qofku inuu dhaqankiisa ilaashado inay ka dhigan tahay inuu sariigtiisa ilaashado. Maxaa wacay? Dhaqanka marka la baarahaya ama caadooyinka, wuxuu leeyahay sariig, wax qofku uu diido, wuxuu yeelo, wuxuu doono. Intaasba afka Soomaaliyeed wuxuu aslan u yahay diinteennii iyo dhaqankeennii suuban. Marka aqoonshaha dhaqankaagu waxay ka dhigan tahay aqoonshaha diintaada. Diinteennu wax walba oo xun way reebtay, afka Soomaaliguna wax walba xun waa reebtay. Waxyaala dambadeed dib laysaga soo dardarayoo bulshooyinka iyo hoggaan xumadoodu keeneen waa dhici karaysa. Revenge-ga waa la diiday, in qofku uu aargoosi sameeyo. Kulli afka Soomaaligu waa qiyaado, waa leadership, waa hogaamin, Waa la diiday in qofku uuna cafis badana ahayno oo uuna waxa weeye uuna cafis la imaano, uu mar walba revenge iyo aargudasho sameeyo. Afka Soomaaliyeedna waa diiday. Waxaa leeyihi rabbi ka cabso iyo rag iska dhici meel ma wada galaan. Marka haddaad afka u fiirsato, qofka Soomaaliga aadka u yaqaani, sidoo kale diinta Islaamka waa u fududa. Qofka Soomaaliga yaqaani oo afyahankaadoo afka buuniga ku ahi waa hogaamiye. Even xataa waxaad fiirisaa marka leadershipka laga hadlayo, waxaad fiirisaa hees hawleedyada dadkeena hore ay xoolaha ku shubaalin jireen. Kulli waa qiyaado, waa leadership, kulli waa tababar ummadeed. Marka maxaa kaga soo baxaya? Midnimadii, hogaamintii nafta iyo hogaamintii ummadda. Intaasoo dhan buu dhaqankeenu wuxuu u yahay aas aas u yahay. Marka barashada dhaqanku waa barashada diinta, xooridda dhaqankuna waa xooridda identityga iyo ahaanshaha qofka. Maxaa wacay? Haddaad qodob ka mida ahaanshahaagi lumiso, dee qof Soomaaliya oo dhammaystirin ma tihi. Maxaa wacay? Qofku mother tongue oo afkii ah, caadadii iyo culturekii iyo diintii, saddexdaas waa iska milayaan. Hal midihii hadduu lumo, qofkaasi waa half and half. Marka waxaynu ku khasbannahay in ummadda lagu dhiirigeliyo inay ahaanshahooda bartaan. Maxaa wacay? Kulama aad ahaanshahaaga barato, waxbaad ilaalinaysaa, qofnimadaadii baad ilaalinaysaa, diintaadii baad ilaalinaysaa, waxbaad ka sariiganaysaa, ceebtii baad ka tegaysaa. Dee maanta maxaa inagu dhacay?